Daawadayaal, waxaa ku sugannahay haatan isgoyska Fagax. Waxaa iga dambeeya saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegay isgoyska Fagax iyo eriyada Lafweyn. Ciidanka waxaa hogaaminaya saraakiil uu ka mid yahay Sheekh Macawe, waa abaanduulaha guutada afraad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka. Gobollada Shabeellooyinka ayay ka mid yihiin, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Marka laga soo tago in saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ay hogaaminayaan ciidamada la wareegay dhammaan jidadkii soo galay isgoyska Fagax, waxaa markaasi barbar socda dibadbaxyo waaweyn oo halkaani ay ka dhigayaan dadka degan degmooyinka waqooyi, gaar ahaan aagga Fagax. Dadka ayaa ku qayla dhaaminaya madaxweyne Farmaajo dooni mayno, muddo kororsi ma doonayno. Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ayaa warbaahinta Nation u waramay, iyaga oo markaasi ka waramay dareenkooda iyo siday u arkaan ciidamada halkan la wareegay iyo muddo kororsigaba.
Waxaan ka mid ahay dadka deegaankan u dhashay. Waxaan isugu soo baxnay maanta inaan ka dhiidhinno keligii taliyaha dalka raba inuu qaab awooda ku maamulo. Dalkan awood uma baahna, dib u dhac uma baahna, in aan hore u soconaan u baahannahay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, warniyahow, wakhtigaa igugu dhammaaday, afartaadii sano waad qaadatay, dadkan iyo dalkan ha baadiyeynin. Adigoo boorso wadataa timid, adigoo boorsadaada wadataa naga tegaysaa. Haddii aad dalkan 4 sano kadib aad dan ka leedahay oo aad rabto inaad sii joogto, doorashada miiska soo saar, u soo diyaargarow, wixii Ilaahay calafkaaga ka dhigane ku qanac oo qaado.
Ma sheegi karayno, laakiin hadda waxaan taaganahay Fagax, Lafweyn ilaa iyo hoteelka CC ilaa Sanca ayaa inta udhexaysa hadda joognaa. Ujeedku wuxuu yahay waxaa la diiday muddo kororsiga. Waxaa hore loo diiday shacbigu inay si nabada ay ku bannaan baxaan. Haatan laakiin dadku waxay xorriyaddooda u heleen inay bannaan baxaan. Mar walba Soomaalidu annaga nabadaan rabnaa, dalku nabad ayuu rabaa, horumar ayuu rabaa, xabad cid rabta ma lahan, laakiin dowladdu ayadaa hurinaysa. Marka waxaan uga digaynaa inaysan dalka dib u celin.
Faga ayaa eriyadeer waxaa ku suran dadkii degganaay ee walba markii hore degganaa jiray oo ciidamada shabaabka la dagaalamaya ka soo baxay, maadaama uu yidhi Stephen Townsend waxaa ka daran Al-Shabaab, waxaa ka daran Al-Shabaab Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Uu yidhi dagaalkii ku wajahnay Al-Shabaab oo ciidamadu ay ku wajaheen waxay kala soo horjeesteen ninka la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo keligiis isku caano shubay. Mana aqbalayno, mana aqbalayno haddaan nahay Fagax.
Saraakiisha halkan soo gaaray oo markaasi militariga Soomaaliya ka tirsan oo ka yimid gobollada Shabeellooyinka ma aysan la hadlin warbaahinta, balse wararku waxay sheegayaan in ay markaas sugayaan saraakiil kale oo ka sarsaraysa iyo ciidamo badan oo laga sugaya labada Shabeelle, sida ay warka u dhigeen. Maxamed Yaxya Jiinow, warbaahinta Nation, Muqdisho.